Teera, 11 baa ka qaadanaysaa marka ku dhacdo. 3 daqiiqa haysataa. Gunaanadka marka laga yimaado doodii waa marka kugu dambeysay, laakiin fursad kale oo 3 daqiiqo ah oo aad ku soo gunaanado baa heli doontaa. Waxaan idinka codsanayaa 11-ku intuusan dhicin inaad sii share garaysaan si loo helo dad badan oo pollkaa ka qayb qaata. Pollku waa codayn, sidii codaymihii la qaadi jiray, oohin iyo qosol aan halkaas soo dhiganaynaa, taas oo aan idinku kala weydiinayo: Madaxweyne Farmaajo ma loo darsaday mise Madaxweyne Xasan Sheikh waa lagu liibaanay ee ninkaa odayga ah lama tebin? Teera, 11 baa ka qaadanaysaa. Eeda culus baa lagu soo jeediyey. Ku soco, adkaatay.
Aad ayuu mahadsan yahay Shiina Culay. Boos, eedo culus laygama soo jeedine, walaalkay Cabdiqaadir Boos baa derbiga madaxa ku garaacay. Derbiga madaxa uu ku garaacay waxaa kuu cadaynaysa, wuxuu yidhi adeer Xasan ha madaxweynaha waxa taageersan buu yidhi shacbiyaddii oo dhan. Shacbiyadda uu sheegayaa ee gebigiisaba taageerayaasha baraha bulshada ka taageerta haddaan halka ka tiriyo waa 10 wiil aan saaxiibanaho walaalkay Boos ku jiro, marna ka xanaaqa markuu ka yaabo oo yaa warinkaarqabahana taageerayso ka deg, marna soo fulo lasoo maslaxo ay yidhahdaan war in adeer kaale odagaha nagaga tegine. Horta waa ninkaa 10-ka wiil madaxa ku sidaan ee isku haybta ah. Ninkanna de waa ninkaa carshiq iyo maqribba laga taageero oo ummaddu ku midaysan tahay. Haddii icon ama qof hogaamiya ay Soomaalidu ku midaysan tahay, lawalaahi baan ku dhaartay boqolaa lagaga taagaayo, waa Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Tan kale aan usoo laabanayaa Boos uu ka hadlayo, waxaan kaga tegayaa horta taa ismahadinta ah. Ismahadin maaha, isabaalin baan oran karaa. Way isasasabayaa Boos, naftuu maaweelinaya, ismaaweelintiisa halkaasaan ku dhaafayaa. Tan labaad aan u noqonaya waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu xasuusan doonaa shan arrin. Xasan Sheekh Maxamuudna shan arrin baa lagu xasuusan doonaa. Maxamed waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay mid hogaamiye Soomaali ku midaysan tahay. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay ammaane xojiskii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu yahay kii hawadooda usoo celiyey, baddiina dacwadda taalayna guusha ka keenay. Waxaa lagu xasuusan doonaa kiin iyadoo ciidan lahayn oo ciidan gaajoonayo 9 bilood madaxweynuhu ka dhacay mushaharkoodii, diraysna aan lahayn oo kabadda casa xidhan, kii u dhisay Gorgor iyo Harimcad iyo Danab iyo inamada aan magaca loo bixin ee 3da sano tababarka kamaan militariga qaatay. Waxaa lagu xasuusan doonaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ahaa shaksi ka madhan qabyaalad. Xasan waxaa lagu xasuusan doonaa madaxweyne intuu ummadiisa saq dhexe bangigoodii dhexe jabsaday, haddana dib u soo laabtay ee maanta kala irdhaynaya qaadwalaha ka noqday. Waxaa lagu xasuusan doonaa Xasan Sheikh in isagoo shalay lagu xamanayay kala xigtaynta iyo kala irdhaynta iyo kala abtirinta shacabka Soomaaliya, inuu maanta madaxtooyada qaranka shaqaalaha jooga oo dhan oo intaasoo waaxood ay ka kooban tahay oo muunadii iyo muraayadii ummadda Soomaaliyeed ahayd in ay ku taraxaan hal qof iyo hal qof oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed iyo qof kaloo kasoo jeeda beeraha iyo reer masaakiinta. Waxaa Xasan Sheikh lagu xasuusan doonaa madaxweynihii mar labaad soo laabtay ee la soo laabtay intii lagu diidanaa ee meedisujuudidda iyo shisheeye kalkaalnimadu ay ka mid ahay. Xasan Sheikh waxaa lagu xasuusan doonaa madaxweynaha keliya ee maanta ay taageerayaasha ummadda Soomaaliyeed ay kaga soo hadhay in saluugsan oo la hayba oo walaalkii Cabdiqaadir Boos ka mid.
Waa kaa dhacday Boos.
Aad ba umahadsantihiin.
Gunaanadkii weeye, kabacdi pollkan qaadaynaa.
Waayahay. Waayahay.
Saddexdaada daqiiqo.
Waayahay, horta aniga u hadli maayo nin guul dareystay oo saaxiibkay Teera oo deegaankiisii dadkiisa uga soo gacay, nin Farmaajo la yiraa oo guri ijaar hadda ku jiro. Horta saas u hadli maayo, inaa waxyeeriyaa fiican. Aniga nin guulaystay oo baban ah oo laandheereynaya ahay oo xukunka kusoo laabtay siina fadhin doonaba. Ogow Teerow. Midda ah Xasan Sheekh waad mucaaradaa. Qofka markuu qadeeyo oo laandheere yahay wuxuu awoodaa inuu dhaho ninka uu taageera xataa waa sidaan, way khaldan tahay, shakhsiyadeeday wax ka sheegaysaa, explain waxbay sharaxaysaaba. Taas inaanan qof isku dhiibinba aniga ayay sharaxaysaa inaan wax dhaliili karo oo deegaan aan u laabta leeyahay, kaan hor joogana dhihi karo war waa khaldan tahay, haddaan isku isfaham weynana aan laaban karo ayay horta kutusaysaa. Shanta arrin oo iska tirsatay, nin laga guulaystay, xukunkii waayey, wuxuu rabo waayey, shan arrin iyo 100 arrin uu suubsan karaa. Anigu suubsan maayo, laakiin waxaan leeyahay mar haddii odagii Farmaajo ahaa ceeb waxaa ku filan odagii Farmaajo ah ee madaxweynaha noqda ninkuu ka guulaystay inuu haddana dhaho war niyahow, war furihii madaxtooyada waa soo celiyey. Soomaalidu waxay dhahdaa Ushaada ninaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa. Horta Xasan saasuu sameeyey, ushiisa ninoo ka qaadan karo u dhiibtay. Xilligii la gaaro, war ii soo celi, waa lagu mudaaharaada, waa lagu mashxarada, laakiin siyaasad waxba kama hayside, ushi ii soo celi. Horta taas waaye teera. Ani waxaan leeyahay marka, Farmaajo maanta waa muwaadin Soomaaliyeed, adiguna waxaa tahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaa jeclaan lahaa adiga iyo Farmaajo inaad isku si uga shaqaysaan ama aad isku si ula shaqaysaan Xasan Sheekh Maxamuud. Waa madaxweynihiina, respect aad muujisaan. Dalkan ninkii ay Soomaali aamintay ayaa gacanta ku haya. Aqlabiyad markii la dhaho, teere iyo ciyaal comment aqlabiyad maaha. Caawa waxaan kaa rabaa inaad dhahdid Baarlamaanka Soomaaliyeed waa tuugo, Xasan Sheekh waa tuug, Soomaali waa tuugo idheh. Sababta maxay tahay? Baarlamaanka Soomaaliyeed qabiil walba, Majeerteen, Dhulbahante, Leelkase, Surre, Madaxraxan weyn, qabiil walbaa ku jira. Inta 210 xildhibaan Hawiye maaha ee waa eliidka labeenta indhaha Soomaaliya waaye. Ayagaa dhaa Xasan Sheekho waa kugu ceeboobnay, waan kugu gardaroonnay, waana la siray, ee xukunkii ku soo cesho. Fiiri siyaasadda ayadaa hadlaysa, Teera ma hadlaayo, Boos ma hadlaayo. Warniyo Teera walaalkayaa tahay, Farmaajaa ceeb la fadhiyo, TV kasoo hor muuqa waaye. Waase kugu hambalya inaad geesi tahay. Farmaajihii dhunta aad u hadlaysa adiga waa kugu hambalyanaa. Weliba waxaa tahay shaksi qof guul daraystay weliba rajo usii yeeli karaa tahay. War Farmaajo ijaar ku jiraa, TV-na kasoo muuqan maayo, mana hadli doonee. Xildhibaanadaa doorta qabiil iska dhaafe, kuwa kugu heybta ah aa Farmaajo soo celiyey, Xasan Sheekh soo celiyey. Walaalow u duceey, mucaaradnimo 5 sano ah waqti dheer qaadane, madaxweyne la shaqeeya.
Waa kaa dhammaatay. Booska Waa kaa dhammaatay.
Waa mahadsantihiin, waaya.
Gunaanadkii intaasuu ahaa. Intaanan siin oo uusan isaguna soo gabagabayn Teera, Cabduqaadir Boos laba jeer waxaa ka dhawaajisay inuu Farmaajo ku jiro guri kira ah. Madaxweynihii horeeto isagoo 5 sano iyo bar waddanka ka talinayay, hogaamiyayaasha Afrika lagu yaqaano musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, isla markaasna hadduu ku talagalo awoodu lahaa fiilooyin badan sidii madax badan oo isaga ka horreysay uu dalka ka jeexdo, soo ammaan uma aha maanta inuu guri kira ah ku jiro, isla markaasna ka marakici mayso inuu maalkii bulshada iyo dowladda uu ilaaliyey oo dowladdiisu ay musuq maasuq ka madax bannaaneyd? Booska, su-aashaa ka jawaab halkoo daqiiqo.
Ah, ummaddu ay la xitaa qofka iga soo horjeeda aan ku qancin karo. Fiiri, Farmaajo isagaa sheegay inuu guri ijaara galay. Hadda dood ah ma taagno meeqo guriyuu leeyahay. Aniga Nairobi keliya meel la yidhaha Heligam laba guri inuu ku leeyahay ogahay. Ma wuxuu ka dhistay lacagtii Buffalo ma ka dhistay? Maya. Uganda guri ku leeyahay waa ogahay.
Ilaahay baad been u sheegtay.
Tanzania wuxuu ku leeyahay. Sug, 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 iga soo dhexgeli, iga soo dhexgeli, feere ani kaama soo dhexgalo. Guri ijaara in la dega qeyb kamida siyaasadda waaye. Anigu ma dhahayo guri hebel, guri hebel ma dhahayo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud asaa Turkiga ciidamadii qaranka isagoo la hadlayo inuusan guri lahayn asaa sheegaba, kanna asaa sheegay inuu guri ijaara leeyahay. Marka waxaan rabaa saan u aqbalay inuu Teero u aqbalo haddii dulqaad siyaasadeed u jiro inaa u aqbalo waay. Haddii laakiin siyaasadda ay tahay guri ma leeyahay, dood kale oo Shiine Cule noo qabanayo waay, oo dukumentiyadii iyo caddeynta aa keenayo waay. Laakiin hadda waa u xukminaa wuxuu isaga ii sheegay, guri ijaara inuu galay waa ii sheegay. Laakiin ogow Teera, waxaan leeyahay iyo Shiina iyo shacabka, nin $80,000 bishii qaata guri ma laha. Xamar yaa guri ku lahaa kara? Marka ma bajaajlea guri ku leh? Yaa leh? Siyaasadda waay waxaas hadda habeen kale ka doodaynaaye. Odaga guriga ijaarka degan qeer Allah siyaan leh. Waa idin salaam.
Waayahay, boolkii baan qaadaynaa. Intaynan boolka qaadin, inoo share gareeya. 5100 bay maraysaa. Boolkaan qaadanaynaa, idinkaa kala codayn doona dadkaa i daawanaya si dadku ay inoo kusoo bataan. Sii share gareeya. Ninka la yidhaahdo Cabdisaaq Teera iyo 20 baa ka qaadaysaa. Waa saddexdii daqiiqo oo kuugu dambaysay oo aad gebagabayn lahayd waaye.
Annaga annaga codna sii.
Marka iyo 20 aan ka qaadaynaa.
Shiino, way maqashaa?
Ha.
Intaada boolka aadin dee meeshaan saarana bini aadan baa nahay, codna Reaction sii.
Reactionka siiya nimankaan, reactionka siiya nimankaan Shaakir iyo kabtanaan.
May Reactionkiina waa dadka reactionkooda iyo kiinaba waa idin siinaya, kiinaba waa idin siinaya. Marka waxaan idinka codsanayaa hala sii share gareeyo. Waxa weeye boolka markaan qaadno baa reactionkiina maxaan ku idhahdayay aa soo gudbisan doontaan. Dadka kale ina daawanayana fursad bay helayaan, iyagana kor baa loo soo saaraya. Iyo 20, 3 daqiiqa haysataa Teera, sii share gareeya, dadku ha bateena.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Shiine Boos, waad mahadsan.
Haddaa aaminsan tahay in lagu liibaanay oo Farmaajo laga raystay, waxaa taabanaysaa qosolka. Waa idinku celinayaa.
Xasan Sheekh wuxuu leeyahay marakan qosolka, Farmaajona oohinta. Markii dhoweyto boolkii hore 2500 waxaa keensaday Farmaajo, 777na waxaa keensaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waa idinku celinayaa. Farmaajo marakan wuxuu leeyahay oohinta. Haddaa aaminsan tahay Farmaajo in loo darsaday, oohintaa taabanaysaa. Haddaa aaminsan tahay Xasan in lagu liibaanayna, qosolka. Xasan marakan qosolku leeyahay, Farmaajo oohinta. Hala share gareeyo dabka siyom hura. Cadaaladaan ka shaqaynaynaa, sababtoo ah labadaa oohin iyo qosol hadhow in la dhaho madaxweyne oohintu siiyey saam rabo moogta.
Gaari waa faras.
Maya, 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 eeg, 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 ixtiraam. Ninka la yidhahdo kabtan, ixtiraam sax. Shaakir, muudka gal. Farmaajo marka wuxuu leeyahay oohinta, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay qosolka. Farmaajo marka wuxuu leeyahay oohinta, Xasan Sheekh Maxamuud qosolka. Haddaa aaminsan tahay Farmaajo in loo darsaday, oohinta. Haddaa aaminsan tahay in Xasan lagu liibaano, Farmaajo laga raystay, oohinta. Farmaajo marka wuxuu leeyahay oohinta, Xasan wuxuu leeyahay qosolka.
Shiina xitaa dad angari saartid waa sida.
Maya, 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 muudgal, ixtiraam. Sidii baa kusoo gabagabowday, sidii baa kusoo gabagabowday.
Hadday badan tahay.
Sidii baa kusoo gabagabowday.
27 buu noqday, maya, xoogaa kordhay.
200 iyo 2700 Farmaajo.
Waa kan, maya, 2700, 2007, 2700, haa, 200 baa u kordhay. Xasan Sheekh Maxamuudna 796 markii horetana.
Buul madaxweyne laguma buul guri ijaar kaga saari maayo, madaxweyne laguma noqday war kale.